Fadlan waxaan ku xasuusinayaa in aad muuqaalka like saar, haddii aadan YouTube-ka subscribe dhihina aad subscribe dhahdo. Filimka maanta waxa uu ku bilaabanayaa wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Troy Jihon. Wuxuu joogaa xafiiska maamulaha dugsiga isaga iyo walaashiis ka weyn oo lagu magacaabo Jiye. Jihon waa arday dhigta dugsiga sare, wuxuuna caan ku yahay dagaallo badan iyo dhibaatooyin uu ka sameeyo dugsiga. Dhaqankiisa xun ayaa gaaray heer uu maamuluhu ugu yeero Jiye oo ah qofka mas'uulka ka ah si ay dugsiga u timaado. Jiye waxay isku daydaa inay maamulaha ku qanciso inuu walaalkeed siiyo fursad kale si uu dhaqankiisa u beddelo una noqdo mid adeeca. Laakiin maamuluhu wuu ka daalay dhaqanka xun ee Jihon, gaar ahaan markii uu ixtiraam darro u muujiyey maamulaha. Sidaas darteed Jihon waa laga eryaa dugsiga. Habeenkaas Jihon wuxuu internetka ka raadinayaa dugsi cusub. Ugu dambayn wuxuu helaa dugsi sare oo dadka ay sheegaan inuusan lahayn sharciyo adag, islamarkaana ay ardaydiisa badankoodu yihiin dhalinyaro dhib badan. Jihon aad ayuu ugu farxaa arrintan, wuxuuna qorsheeyaa inuu iska diiwaangeliyo. Maalintii xigtay ayuu tagaa dugsigaas, kaas oo markii hore ahaa xabsi balse hadda loo beddelay dugsi. Isla markii uu cagta saaro gudaha dugsiga, kubad ayaa madaxa kaga dhacda, wuxuuna u arkaa caqabad lagu bilaabayo dagaal. Isagoo kalsooni badan leh ayuu Jihon ku qayliyaa wiilashii kubadda ku dhuftay, isagoo ku loolamaya inay hortiisa yimaadaan. Wuxuu isu diyaariyaa inuu dagaalamo, balse wax lama filaan ah ayaa dhacaya. Mid ka mid ah ardaydii dhibka badnayd ayaa madaxa hoos u dhigaya kuna leh "Raalli ahow." Tani waxay jahawareer gelisaa Jihon, sababtoo ah wuxuu filayay dagaal ee ma filayn cudurdaarka. Sidaas darteed wuxuu degdeg ugu ordaa xafiiska macallimiinta si uu isku diiwaangeliyo. Halkaasna mar kale ayuu la yaabaa, maadaama macallimiinta dugsigan ay ka duwan yihiin kuwa caadiga ah. Waxa Jihon ugu jecel yahay dugsigan waa inaysan jirin shuruudo adag oo lagu galo. Shuruudda keliya waa inaad ku wanaagsan tahay dagaalka, taas oo uu aad u jecel yahay. Sidaas darteed isla markiiba waa la aqbalaa. Maadaama uusan garanayn fasalkiisa, wuxuu weydiiyaa arday lagu magacaabo Kwon Kong Seik inuu tuso jidka. Markii uu arko in Kong Seik uu u muuqdo mid nadiif ah oo habaysan, Jihon wuu yaso. Laakiin ma oga in Kong Seik uu yahay mid ka mid ah ardayda ugu xoogga badan dugsiga. Markii Jihon gaaro fasalkiisa, wuxuu aad ugu kalsoon yahay naftiisa, wuxuuna diyaar u yahay inuu la loolamo ardayda ugu adag. Hase yeeshee arday lagu magacaabo Yong Seik ayaa u yimaada una sheegaya in dugsigan aan ardaydu iska dagaalami karin markay doonaan. Taas ayaana sababtay in wiilashii kubadda ku dhuftay ay cudurdaaraan halkii ay dagaal geli lahaayeen. Jihon arrintan si dhab ah uma qaato, wuxuuna u arkaa wax iska mood ah. Muddo yar kadib, marka nasashada la gaaro, dhammaan ardaydu way ka baxaan fasalka. Yong Seik wuxuu Jihon geeyaa qaybta hoose ee dhismaha. Halkaas ayuu ku arkaa arday dagaallo fool ka fool ah ku jira. Yong Seik wuxuu u sharxaa in ardaydu keliya goobtan ku dagaalami karaan, ayna tani tahay nidaam ay ardaydu iyo macallimiintu ku heshiiyeen. Dabadeed wuxuu u sheegayaa war weyn: qofka ka adkaada dhammaan dadka kale wuxuu noqonayaa hogaamiyaha ardayda, wuxuuna awood u yeelanayaa inuu dejiyo sharciyada dugsiga. Markii Jihon muujiyo xiisaha uu u qabo inuu ka qayb galo dagaalada, Yong Seik wuxuu u sheegayaa in ardayga hadda haysta magaca kan ugu adag uguna xoogga badan uu yahay Tong Deho oo loo yaqaan Shabeelka, islamarkaana ah hogaamiyaha ardayda. Si kastaba ha ahaatee, Deho waa la waayey kadib shil dhacay. Hase yeeshee Jihon weli waa inuu ka adkaadaa saddexda arday ee kale ee ugu awoodda badan. Waxaa ka mid ah Kita oo caan ku ah legdinta iyo fanka dagaalka ee judo. Kan labaad waa Psychopath King oo ah wiil waalan oo aad u jecel Sun Gokong, halka kan ugu dambeeyana uu yahay Kwon Tong Seik oo uu Jihon hore ugu arkay marinka dugsiga. Markii Jihon maqlo arrimahan oo dhan, aad ayuu u farxaa, wuxuuna si toos ah ugu dhaqaaqaa Tong Seik. Wuxuu u malaynayaa inuu daciif yahay sababtoo ah muuqaalkiisa. Jihon wuxuu ku loolamaa dagaal, balse Tong Seik wuu diidaa maadaama ay ka hor imaanayso sharciyada dugsiga. Kadib saaxiibada Tong Seik ayaa ku soo biira, waxayna ka siibaan Jihon dharkiisa. Fadlan waxaan ku xasuusinayaa in aad muuqaalka like saar, haddii aadan YouTube-ka subscribe dhihina aad subscribe dhahdo si la yaab leh. Inkastoo uu leeyahay muuqaal adag iyo dabeecad xanaaq badan, Jihon kama xishoodo inuu xirnaa nigis Hello Kitty ah. Tani waxay ka dhigtaa bartilmaameed lagu qoslo, waxaana loogu bixiyaa naanaysta Hello Kitty. Hase yeeshee isagu dhib uma arko, wuxuuna sii ahaanayaa sidii uu ahaa. Maalintii xigtay Yong Seik wuxuu arkayaa sida Jihon uga go'an tahay inuu ka adkaado ardayda ugu xoogga badan una noqdo hogaamiyaha dugsiga. Wuxuu u sheegaa inuu khasab ku yahay inuu shan dagaal oo xiriir ah guulaysto si uu ugu gudbo wareegga lixaad, halkaas oo uu kula dagaalami karo saddexda arday ee ugu sarreeya. Yong Seik wuxuu geeyaa si uu u daawado dagaalka Chong Seik. Jihon aad ayuu ula dhacsan yahay qaabka degan balse halista badan ee uu u dagaalamo. Taasise waxay sii kordhisaa rabitaankiisa inuu la dagaalamo Chong Seik. Isaga oo aan laba labayn ayuu isdiiwaangelinayaa kuna biirayaa kooxda dagaalada. Dagaalkiisii ugu horreeyey Jihon si fudud ayuu ku guulaystaa, taas oo ka yaabisa Yong Seik iyo dhammaan dadkii daawanayay. Markii uu sii guulaysto dagaallo kale.
Wuxuu yeeshaa sumcad ah dagaalyahan adag, waxaana dad badan bilaabaan inay ku sharadaan inuu guulaysan doono. Dhinaca kale, waxaa jira macallin musuqmaasuq ah oo jecel sharadka dagaalada, wuxuuna luminayaa lacag badan sababtoo ah Jihon ayaa mar kasta guulaysanaya. Sidaas darteed macallinku wuxuu go'aansadaa inuu wax sameeyo si uu uga hor istaago Jihon inuu guulaysto dagaalkiisa xiga. Jihon aad ayuu ula yaabaa markii loo sheego in qofka uu la dagaalami doono uu yahay Kita oo ka mid ah saddexda arday ee ugu xoogga badan dugsiga. Dhab ahaantii wuxuu la kulmi lahaa wareeg dambe, balse macallinka khiyaanada badan ayaa beddelay jadwalka si uu Jihon u jebiyo. Yong Seik wuxuu kula taliyaa inuu iska haro maadaama Kita uu yahay legdame iyo khabiir judo ah. Hase yeeshee Jihon wuu diidaa, wuxuuna go'aansadaa inuu dagaalamo. Bilowga dagaalka Jihon si adag ayuu ula tacaalayaa weerarada xooggan ee Kita, waxaana dhowr jeer lagu tuuraa dhulka. Kadib wuxuu iska siibaa funaanadiisa, taas oo u sahlaysa dhaqdhaqaaq wanaagsan islamarkaana ku adkaynaysa Kita inuu qabto. Qorshahani si lama filaan ah ayuu u shaqeeyaa, waxaana ugu dambayn Jihon ka adkaadaa mid ka mid ah ardayda ugu xoogga badan dugsiga inkastoo uu dhaawac culus qabo. Yong Seik iyo dadkii daawanayay waxay u sacbiyaan guushiisa iyagoo si kaftan ah ugu yeeraya Hello Kitty. Jihon wuxuu kasbadaa ixtiraamka ardayda kale inkastoo weli loogu yeero Hello Kitty. Muddo yar kadib Psychopath King ayaa yimaada fasalkiisa, wuxuuna ugu yeeraa dagaalka xiga. Jihonna wuu aqbalaa. Psychopath King wuxuu noqdaa qof aad u adag, mar kasta oo la dhigo dhulkana wuu soo kacaa. Markii Jihon daalo, Psychopath King ayaa weerar bilaaba. Waxaa soo baxaysa in xeeladiisu tahay inuu daaliyo kuwa uu la dagaalamayo. Hase yeeshee wuxuu lumiyaa alaabtiisa uu jecel yahay, taas oo mashquulisa. Jihonna wuxuu ka faa'iidaystaa fursaddaas isagoo ka adkaanaya. Isla markii uu dhammaado dagaalkaas, goobtu way aamustaa markii nin dhalinyaro ah soo galo goobta dagaalka. Waa Chong Deho, horyaalka iyo hogaamiyaha ardayda. Qof walba wuu la yaabaa sababtoo ah muddo dheer ayuu maqnaa, dadkuna waxay moodayeen inuu dhaawac halis ah qabo. Laakiin Deho wuxuu u muuqdaa mid caafimaad qaba. Chong Seik wuxuu ka codsadaa inuusan ku lug yeelan dagaalka maadaama ay sharciyada ka hor imaanayso, balse Deho ma dhegaysto. Ujeeddadiisu markan waa inuu jebiyo sharciyada isagoo ka adkaanaya qof kasta oo dugsiga jooga. Markii la ogaado in Deho iyo Chong Seik ay dagaalami doonaan si loo go'aamiyo cidda xukumi doonta dugsiga, Jihon, Yong Seik iyo dhammaan ardaydu aad bay u xiiseeyaan. Sida la filayay, Deho si fudud ayuu uga adkaadaa Chong Seik. Jihon aad ayuu ula yaabaa markuu arko in Deho uu aad uga xoog badan yahay Chong Seik. Kadib guuldarrada Chong Seik, dhammaan taageerayaashiisii waxay ku biiraan kooxda Deho. Intaas kuma eka, Deho wuxuu sidoo kale ka adkaadaa Psychopath King iyo Kita, isagoo mar kale noqda horyaalka iyo xukumaha dugsiga. Hadda oo Deho noqday ardayga ugu xoogga badan, wuxuu go'aansadaa inuu meesha ka saaro kooxda dagaalada dugsiga, wuxuuna u oggolaadaa ardayda inay dagaalamaan markay doonaan. Muddo kadib arday badan ayaa ku biira kooxdiisa oo uu ku jiro Yong Seik. Maalin maalmaha ka mid ah, Yong Seik wuxuu maqlaa in Deho qorshaynayo inuu la dagaalamo Jihon oo xitaa dhaawaco. Maadaama uu weli saaxiib u arko Jihon, wuxuu uga digaa qorshahaas, wuxuuna kula taliyaa inuu dugsiga ka tago. Laakiin Deho ayaa maqla wada sheekaysigooda. Markii uu ogaado in Yong Seik khiyaamay, Deho wuxuu amraa raggiisa inay garaacaan Yong Seik. Jihon markuu maqlo waxa dhacay, si degdeg ah ayuu ugu cararaa. Wuxuu dareemaa murugo iyo dembiga ah in Yong Seik loo dhaawacay isaga dartii. Deho ayaa markaas Jihon ugu yeera dagaal. Markii Jihon guriga ku noqdo, wuxuu arkaa walaashiis Jiye oo fakar qoto dheer ku jirta. Labadooduba waa keli dunida, mana laha waalid ama qaraabo kale. Jiye mar walba waxay isku daydaa inay fahamto Jihon, waxayna rabtaa inuu helo nolol wanaagsan maadaama uu yahay qoyskeeda keliya. Kadib wada hadal qalbi furan, Jihon wuxuu helaa dhiirigelin cusub, wuxuuna go'aansadaa inuu ka aarguto Deho wixii uu ku sameeyey Yong Seik. Wax yar kadib ayuu dugsiga ku laabtaa, wuxuuna aqbalaa loolanka Deho. Hase yeeshee ka hor inta uusan la dagaalamin Deho, waa inuu marka hore wajaho taageerayaashiisa. Markii Jihon bilaabo inuu daalo oo uu ku dhibtoodo garaacyada ragga Deho, si lama filaan ah Kong Seik ayaa soo muuqda, waxaana daba socda Psychopath King iyo Kita. Dhammaantood waxay u yimaadeen inay caawiyaan Jihon. Iyagoo la dagaalamaya taageerayaasha Deho, Jihon iyo Deho waxay meel kale ku yeeshaan dagaal aad u culus. Deho wuxuu Jihon ka codsadaa inay dagaalamaan ilaa dhimasho, Jihonna wuu aqbalaa. Waxaa dhex mara dagaal aad u daran, iyadoo Deho uu adeegsanayo weeraro arxan daran halka Jihon uu si adag isu difaacayo. Ugu dambayn Jihon wuxuu ka adkaadaa Deho inkastoo uu si xun u dhaawacmay. Kadib wuxuu noqdaa horyaalka cusub iyo hogaamiyaha cusub ee dugsiga, taas oo siinaysa awoodda dejinta sharciyada. Wuxuu dib u soo celiyaa kooxda dagaalada. Filimku wuxuu ku dhammaadaa iyadoo Jihon isu diyaarinayo inuu la dagaalamo Chong Seik, balse lama oga cidda guulaysata. Fadlan waxaan ku xasuusinayaa in aad muuqaalka like saar, haddii aadan YouTube-ka subscribe dhihina aad subscribe dhahdo. Casharka sheekadu waa: ha ku xukumin dagaalyahan dharkiisa Hello Kitty. Xooggu mararka qaar wuxuu ku yimaadaa meel aan la filayn.